Aan ku bilownay tan iyo markii uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa cirka isku sii shareerayay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafyada la xidhiidha doorashada dalka. Waxaana haatan cadaadis xoog leh wajahaya madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda oo ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ayna ku eedeynayaan inaanu caddayn mowqifka doorashada, inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu furitaankii baarlamaanka ka sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacayso. Arrinta saska dhalisay ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu weli ku taagan yahay mowqifkiisa ah in dadka Soomaaliyeed ay iyagu dooran doonaan cidda ay rabaan, taas oo saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay u arkaan in marka la eego duruufta siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhaqaalaha iyo inaanay suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, iyada oo la eegayo in hay'adaha dastuuriga ah ee dalka muddaxileedkooda uu gelayo bilihii ugu dambeeyey. Haddaba marka la eego duruufahaas oo dhan, sidee ayay suurtagal ku tahay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo? Waxaa ka jawaabaya falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Cabdixakiin Faarax Kooshin.
Khudbadda madaxweynaha inay si qeexan uga dhex muuqato dalku inuu doorasho aadayo iyo maaragtay doorashada la aadayo maaragtay inay cad tahay. Taas marka dood badan ayaa maaragtay ka dhalatay. Ansixin keliya maaragtay wax hadda lagu qaban kara ma jirto haddaanay maaragtay shaqadii dadka si waafiya aanan loogu sharxin. Mar walbana guddigu wuu ku adkaystaa in dalku ay doorasho gaarsii karaan. Shaqo kuma laha haddii amni daro lagu gaari waayo, guddiga shaqo kuma laha, ama dhaqaala daro lagu gaari waayo. Howlahaasoo dhan mechanismkii fududeyn lahaa ama shaqadaas ciddii qaban lahayd waxay ahayd xukuumadda. Shaqada dowladnimona waxay tahay midba midda kale inay maaragtay ay sii dhamaystirto. Waxay la tahay marka in maaragtay arrintaani wax badan siday hadda ku socdaan oo mugdi ku jiro darteed inaanay maaragtay suuragal ahayn waktiga la haysto in doorasho qof iyo cod lagu qabto.
Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa 9-kii bishan soo saaray in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda dalka si doorashada ay wakhtigeeda ugu dhacdo loogana wada tasho. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey baaqa Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa baaqaas la mida jeediyey safaaradaha waa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo sheegtay in arrintani ay tahay mid dastuuri ah oo loo baahan yahay inay dhinacyadu kulmaan. Haddaba baaqa ka soo yeeray guddoonka Aqalka Sare iyo jawaabaha maamul goboleedyada, waa maxay tallaabada xigta ee loo baahan yahay? Waxaa sharaxaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha Macadka Heritage.
Guddoon ahaankooda iyo aqal ahaantooda iyo shaksi ahaantoodaba inay xaaladaas u cakirin ay waayeelna ka yihiin, horta inay wax ka dhahaan waa laga sugayo. Aqalka sarena si gooni ah waxa mas'uuliyad uga saaran tahay inay dee xukuumadda iyo gobollada isku hayaan oo howlahooda iskhitaamiyaan. Dadka hadda isoo taaganna waa ayaga, xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Marka waa loo baahnaa in runta loo daadego. Anaguna daraasooyinka aan soo saarayno dhan waxaan kusaabsanahay in runta loo daadego. Aad baa loo kala aragti duwan yahay, waxaana lagu kala aragti duwanaanta waxaa keenaysa danaha baa isdiidan oo 2020-ka doorashada dhacaysa baa qolaba rabtaa inay si u sallaxato ama wax ka hor degto ama wax ka hor tagto. Marka waa la isku wada jeedaa iyadoo la iswada fiirinahayo ba haddana la rabaa in la isqaado ama la isfiro ama la ismarsiiyo. Markaas ma shaqayn karto, ceebaha unbaa soo degdegaaya. Marka inuu soo jeediyo war ha la isku yimaado, saamileeda ha isku timaado, muddo dheerna anagoo ku qaylinaynay iyadoo aan la isku imaanna dee doorasho ma dhici karto. Sababto doorashada inay magaalooyinka iyo gobollada ka dhacdo, meesheena dad baa ka taliya oo jooga.
Si kastaba dalku waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waana dhaqan soo jireen ah is-eedaynta iyo khilaafaadka wakhtiga kala guurka. Hase ahaatee su'aasha dowladda looga fadhiya ayaa ah in muddaxileedka baarlamaanka oo ay ka dhiman tahay 5 bil in xildhibaanada bedelaya kuwa haatan jira lagu soo doorto doorasho qof iyo coda, sida ay suurtagal ku tahay.
Waa mahadsantahay, Axmed. Ku dhowaad 100 qof oo Soomaali ah muddo bilana ku xayirnaa dalka Turkiga ayaa maanta dalkaasi kasoo ambabaxay, iyadoo lagu wado inay ka degaan magaalada Hargeysa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Soomaali aad u fara badan oo ku xayirnaa dalka Turkiga ayaa maanta la filayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta waxaa magaalada Istaanbul ka soo ambabaxay 94 ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo u safray magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa waxay in muddo ah ku xayirnaayeen dalka Turkiga sababo la xiriira cudurka coronavirus. Danjare Jaamac Ideed ayaa ugu mahadceliyey dhammaanba dhinacyadii ka qayb qaatay in dib loo celiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed. Diyaaraddan ayaa waxay si toosa ugu degi doontaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo wadda muwaadiniin gaaraysa 94 ruux, kuwaasi oo in muddo ah ku xayirnaa waddanka Turkiga sababo la xiriira cudurka coronavirus oo saameeyey guud ahaanba isu socodka caalamka. Somaliland waxay ka mid tahay deegaanada Soomaalida ee cudurka coronavirus uu sida weyn ugu faafay, iyadoona aan la ogeyn in xukuumadda Somaliland ay dadkaani karantiili doonto oo ka imaanaya waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka ee sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus.
Xarumaha lagu dabiibo cudurrada nafsiga ah sida isha, sixirka iyo jinka ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan. Haddaba xarumahaasi bukaanada la geeyo ma uga sii daraan xaaladooda caafimaad? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa? Waxaa warbixintan ka diyaariyey soona jeedinaya wariyahayaga Cabdulaahi Nuur Cali.
Sanadihii dambe magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka qaar waxaa kusoo badanaya xarumaha cilaajka oo lagu dabiibo, sida la sheegay, cudurada nafsiga sida jinka, isha, sixirka, dabeesha iyo wixii la halmaala. Haddaba waxaa goobaha taga dad u badan dumar, kuwaasoo la ildaran cudurrada aan kor kusoo xusnay. Waxaana jira muuqaalo laga soo duubay iyagoo laga dabiibayo cudurrada ay u tageen xarumaha cilaajka. Haddaba waxaa jira waraysi dhex mara culammada goobaha cilaajka u furan yihiin iyo qofka xanuunsan waxaa ka dul hadlaya oo jin iyo insiba leh. Haddaba siduu u dhacaa waraysigaas? Waa kan mid ka mid ah wadaadada ay u furan yihiin xarumaha cilaajka iyo qofkii xanuunsanaa wixii ka dul hadlayay.
Shalay darad waa kaysatay, qur-aankana u diiday. Maxaa u qashay? Ey baa qasheen. Xaggee lagu qalay eygaas? Mombaasaa lagu qalay. Ey baa qasheen. Dhiiggiisii hilibkana waa siiseen. 2 maalin gabadhax ma cuneen, waxna ma cabin.
Markaynu ka hadlayno diinta Islaamka, ma la rumaysan karaa waxaa ka dhex hadlaya qofka leh jinni, insi, kuwaasoo xitaa kala aaminsanaan kara diimo kala duwan? Soosuma dhici karto inay been sheegayaan? Maxaase ka dhalan karaa dad nabad ah oo ehel, qaraabo, xigto, xigaalo ah oo mararka qaar ku kala taga been qof muslim ah oo sheegay? Maxaase diidaa beenta jinka inay isku afdhaafaan? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Waxaan hadlaya shaydaanka, jinka, isha, waxaan meesha ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay waa lagu sixiray. Oo yaa sixray? Isagaa warsanaya. Ruuxani waa sixiran yahay. Yaa sixiray? Xaaskiisaa sixirtay, ninkeedaa sixiray, islaantii lala qabay baa sixirtay. Maxay ku sixirtay? Caanay maalin siisay, maray u soo dhiibtay. Warkiibuu ka wargurahaya. Hadhow markii uu meeshii ka soo tago, warkiibuu dadku ku taabanaya. Wuxuu leeyay, ma maqasheen? Haa, islaantii hebleed waan qur-aan saarayo, waa la sixray. Oo yaa sixray? Islaantii lala qabay baa sixirtay, ninkeedaa sixray, yaa dumaashideed baa sixirtay. Wari waxaan xaggeed ka keentay? Shaydaankii ruuxa ka dhex hadlay buu warkiisii rumaystay. Shaydaankan ruuxa ka dhex hadlayana waxaaba laga yaabaaba ujeeddadiisa dhanba inay ahayd inuu dadka fitneeyo, laakiin toos buu u soo gaadhi kari waayo. Wadaadkanuu isticmaalay miskiinka ah, wadaadka miskiinkaee wariyaha ah ayuu isticmaalay oo ku akhriyey. Wadaadkanaa warkii soo qaaday, isagay dadkii u gudbiyey, isagay ka rumaysteen. Dadkii kala dhinte, ninkii xaaskiisii kala dhinte, dumarkii laysla qabay kala dhinte, qaraabadii kala dhimatay.
Haddaba bilaabashadii goobahan lagu dabiibo dadka qaba cudurradan way yaraayeen, balse iminka way bateen. Mararka qaar waxaa dhacda in qof la socdo bukaanka oo ficinaa markuu xarunta imaanayo isna uu isla goobta ku xanuunsado. Maxaase ka jira in ragga furta goobahan cilaajka inay dadka ku diraan jinniyada iyo waxyaabaha kale ee cudurrada nafsiga ah si ay shaqo uga samaystaan? Waa kan Sheekh Axmed Imaam.
Dadku waxay ku ordayaan meelo la yidhaahdo qur-aan. Dad wan wanaagsan waa dhici karta inay ku jiraan, laakiin waxaan u malaynaya dad badanoo shayaadiinah inay ku jiraan oo iyagu shayaadiinta dadka ku yaaciya ee meeshana u furtay shaqo diin macnalena aan lahayn. Maalmo ka hor waxaa ii yimid niman iyo haweenay isdacweynayo. Haweentii waxay leedahay jinniya ugu dhacay. Haye, nimankaanoo meel qur-aan akhris ah ay u furantahan u timi, kursigaas fadhiisa bay dhaheen. Sankay wax ii saareen aasaan suuxay oon kursigii ka dhacay. Kadibna muddo markaan suuxsana indhaha kala qaaday tiri, indhahay daawo iiga dhibciyenay tiri, misaan indhihina waa isku dhegeen.
Muddo markaan maqnaayaan waxaan arkay, tiri, nin lugahayga xarig intuu ku xiray awel hore midhaa ka furaaya, hadda haraati baan ku sii daayay, ilay baf ka siida. Ninkii wuxuu leey isheediiyaan rabaa, ayadiina waxay leedahay waaba isuuxiyey, dihnigaygaan ka rabaa, maskaxdaydiin ka rabaa, maskaxdii muddaa dhammaan aan ka maqnaaya, tiri. Khad muxuu lugahayga ka samaynayay? Isagoo xarig ka furayaan cag ku dhiftay, tiri. Muxuu lugaheeda ka rabay? Lugahayga muxuu ka rabay? Maxay tahay waxaas? Lugaheeda maxaa u geeyey? Xarigan ka furayo lugaheeda oo yaa xirku yidhi markii hore oo maxaad u xirayay? Maya, shayaadiina aan ka saarahay. Maxaa laga aamini karaa? Maxaa laga rumaysan karaa? Iyaduna way khaldantay, iyaguna hadde meeshaba waxaa dhici karta inay u furteen xoogaa lacag ah.
Haddaba maadaama ay sii badanayaan cudurrada nafsiga ah, islamarkaana dadka la ildaran ay aad u soo badanayaan, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee laga yaabo inuu ku dhaco cudurkan amaba qaba? Qof kasta ma iska qur-aan saari karaa? Waa kan mar kale Sheekh Axmed Imaam.
Qur-aanka ha barteen, suuratulbaqara ha barteen, hana isu akhriyeen iyagu, guryahoodana ha ku akhriyeen, hana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida.
Somalilan waa raalli ahaada, halkaasi aan saxo. Somalilan ayaa maanta xaqiijisay kiiskii 25aad oo xanuunka corona ah, xilli deegaanadaasi uu aada ugu sii faafayo. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa sheegtay in 25 qof laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somalilan 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 214 qof oo xanuunkaasi laga baadhay ay 25 qof noqdeen in xanuunkaasi ay la nool yihiin, sida lagu sheegay war uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan, Maxamed Cabdi Xargeeye. Somalilan ayaa sheegtay in 2017 qof ay ka baadhay cudurkaasi, islamarkaana dadka uu helay cudurku ay tahay 504 qof, halka dadka u dhintana ay yihiin 26 qof. Ilaa iyo hadda Somalilan waxaa kusii faafaya cudurka corona, iyadoo talooyinka wacyigelinada ah ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka Somalilan, inkastoo aanay dadku sidii hore ee talooyinka ay u qaadanayeen hadda aanay u qaadanayn. Waxaana goobaha laysugu yimaada lagu arkayaa dadka oo sidoodii nolosha caadigaa isaga wata. Dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ayuunbaa ilaa iyo hadda u xidhan iyo goobaha shaqooyinka ee dowladda. Mana jirto meelo kale oo ilaa iyo hadda u xidhan cudurka coronavirus faafitaankiisa. Deegaanada Somalilan ayaa bishii Maarij lagu arkay qofkii u horreeyey ee cudurka coronavirus soo rito. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Ilyaas Cabdi Cali oo ka warramayay in Somalilan maanta oo keliya ay xaqiijisay 25 kiis oo xanuunka coronavirus ah, xilli boqolaal qof ay kor usii dhaafayaan dadka guud ahaan cudurkan uu haleelo ee ku nool Somalilan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanka Docol ee gobolka Mudug, halkaas uu tababar uga furayo maleeshiyadii dhowaan laga saaray magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada Galmudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa kuu dhow arrintaasi iiga warrama.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow gaaray deegaanka Docol oo 40 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana duleedka deegaankaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaasi iyo qeybaha bulshada ee ku nool deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Qorshaha madaxweynaha deegaankaasi uu tagay ayaa waxay tahay booqasho iyo kormeer uu ku tagayo xerada ciidamada Indhaqarib, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaana dhowaan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ay ku amartay inay tagaan xeradaasi si tababaro loogu furo, maadaama ay yihiin ciidamo hore ay usoo wareejiyeen beelaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa gartay. Marka ciidamadan ma kormeer keliya ugu tagayaa madaxweynuhu mise tababar baa loo furayaa?
Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu tababar u furayaa ciidamadaasi ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta Galmudug. Sidoo kalena waxa uu la kulmayaa saraakiisha ciidamada iyo shacabka deegaanka Docol, maadaama xerada ay u dhow yahay deegaanka Docol ee gobolka Mudug, si bulshada deegaankaasi ay qayb uga qayb ay u qaataan sidii loo dhisi lahaa xeradaasi oo hadda qaybo kamida dhismaheeda la bilaabay.
Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN uga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayuu kaasi ah oo Axmed Siciid khadka telefoonka uga warramaya. Isku socodka wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo waa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa in muddo ah maanta hakadgalay kadib shaqo joojin ay sameeyeen darawalada gaadiidleyda ee ka shaqeeya halkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Muddo kooban oo saacada ayay hakad ku jireen isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ay shaqo joojin sameeyeen darawaliinta kaxaysa gaadiidka hoomeyda ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho, kadib markii ay cabasho ka muujiyeen lacago ay maamulka ku kordhiyeen oo shati ah, taasoo ay gaadiidleyda ka cawdeen. Waxaana la tilmaamay in lacagahan maamulka ay ku soo rogeen oo shatiga ah ee gaaraya ilaa iyo 50,000 oo shilin Soomaali ah. Gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar ee kaxaysa gawaadhida hoomeyda ee dadweynaha ay raacaan ayaa ii sheegay in cabasho ka timid shacabka awgeed ay haatan dib u bilaabeen isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, balse ay go'aansadeen gaadiidleyda in ay lacagtii lagu raaci jiray magaalada Jowhar iyo Muqdisho gaariga ay ku kordhiyeen 30,000 oo shilin Soomaaliya, kaasoo marka hore 170 lagu raaci jiray, haatanna 200 oo shilin Soomaali ah lagu raacayo.
Annagoo cabahaynay, dhibaato badan ka cabahaynay oo qaylo badan ku jirnay oo milyan iyo kubaxaye, haddana waxaana galeen, haddana waxay yidhaheen inaan cashuur waaye, cashuurka kun hoos lagu diri jiray hormada naqabato 2,800,000 milyan 200 goyhayn oo isbaaraa uma sii naqato aynala wareega muddo waxaan hayareynay 3 saacadood oo hayareynay dartood maamulka dartiisa.
Haye.
Oo Hirshabelle maamulka boo shatiyaal rabaa yidhaheen, boona 600 ay goyhayeen, shatiyaal rabaa yidhaheen. Haddana waxaan hayareynay muddo saacadaan u hayareynay, waxay yidhaheen 50,000 oo shilin laga rabaa alaa baabuur soo kordhiyaa jirta oo baalkii aan qaban.
Yaa soo kordhiy?
Maamulka sheegtay 50,000 ama gaadiidka waa la fasaxay, dadweynaha waa socdaa. Qiimaha waa la kordhiyey baabuurta ilaa Balcad iyo ilaa Camar isbaaraha safan waa isbixin weysi, waa la kordhiyey baabuurka qofkii 200 waaye, 170.
Oo ibil dhibaataysneen oo ibil lacagta zaaid nagu ahayd ayaa haddana lacagtaarka oo dheeri oo 50,000 ma gasho walaal, lama qabato lacagtaas hadda ay macnaha ay sheegayaan ibil ay dhibaato nagu ahayd shantan. Haddana waxaan doonaynaa in nagala dhaafo lacagta dheeriga mafahan.
Dhinaca kale, waaxda dowladda hoose ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamtay in gaadiidleyda dhammaan ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe lacagahan lagu kordhiyey, kuwa gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale kuwa BL-ka oo lacago shati ah bishiiba laga qaadayo, taasina cabasho ay ka muujinayaan darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowr jeer ee cabasho caynkan oo kale ay sameeyeen darawaliinta kaxaysa gaadiidka hoomeyda ee dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ay dhowr jeerna ka cawdeen isbaarooyin yaala waddada.